Jiray iskuul oo iskuulkaa kusoo wax bilowday. Ilaaha u naxariistay, jannada firdowsana Allah ka waraabiyo ustaadkayga qaaliga ah, Ustaad Maxamed Cabdullaahi Tool, aabaheena. Hal mar aan u wada duceeyo. Wuxuu ahaa macalinkayga qofkii ugu horeeyey ee bar ii bilaaba, ina baray waxaan aniga maanta ahay, cilmiga yariiska ee maanta aan haysto. Inkastoo aan cilmi badan haysan, balse waan ku faraxsanahay in aan ka dhaxlay cilmi badan, cilmi Sidoo kale macallimiinteeda quruxda badan, maamulayaasheeda, si gaara maanta waxaan ugu mahadcelinayaa iyo si guud ahaanba Ustaad Saciid.
Hooy gaabay. Fartuun waa cab baa ii qabanaa.
Xasan loo soo dhaweeyey.
Waa maxaan leeyahay macallin aad igu qaaliya, teeda kaleetana ah qof aniga ii dhow. Waxaan ku leeyahay walaal macalin, garabka ay siiso kaaga mahadcelinaya.
Waxaana codka baxo meesha.
Sidoo kale macallimiinteeda quruxda badan ee maanta wax ii dhigay uu ka mid yahay formasterkayga hadda ii hortaagan. Waxaan leeyahay Ustaad Salaad, waa mahadsantaha adigana kasoo dhex soo baxday. Maamulkayga Ustaad Cadaani, inkastoo maanta isheeda aysan qabanaynin, waxaan leeyahay maamule, aada u mahadsantahay. Waa macalinkii aan hiil iyo hoob isla soo garab taagnay, in badanna isla soo wada shaqeynay. Macalin, waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay waxbarashada aad quruxda badan aa teeda kaleeto. Haddii hal mar idiin soo laabto, horta waxbarashada ma dhammaato, sideedaba waxbarasho ma dhammaato. Kow aas-aas koowaad ay u baahan tahay ilaa heer sare. Xitaa haddii aad jaamacad dhammayso, weli waxbarasho waa u baahan tahay. Waxbarasho ma ka maarno? Meel walbo aan tagno waxbarasho kama maarno.
Wal Maryam ayaan qabo
Waxbarashadu waa tiirka ugu horeeya ee guusha aan ku gaari karno.
waxaan qalooc miyaa waxaan
Guulna waxaa gaari kartaa markaa cilmi barato, macallimiintaadana aa adeecdo. Maanta maxaan lahaayay, haddaan macallimiinteena adeecno, waxaa hubaala inaan guul gaarayno, waayo macalinku wuxuu usoo dheelmadaa inuu aado wax kuu dhigo, wuxuu usoo dheelmadaa inuu aada heer ku gaarsiiyo, ku darajeeyo.
waa nacastaanta uf. Iidaa duub dhahda maxaa waa miska dhaaftida.
Haddaan ciseyn weyne, maxaan wax ka baranay? Waa waxba. Cilmiga lagu sheegayo wuxuu ka soo askumaa macalinka. Macalinka ixtiraam, cilmi waa haysataa, balse cilmi aanan ixtiraam lahayn waxaa ka wanaagsan qofkaan cilmiga lahayn oo ixtiraamka leh. Sideedaba cilmi lagu sheegayo waa ixtiraam. Ixtiraam hadduu jiro, cilmi wuu jiraa.
Nimco hoo qabsanaa.
Aad waxaan ugu mahadcelinayaa maanta ardayda fasalka aan isla soo halgelnay, in badan wax kasoo meel kasoo wada bilaabnay. Hadday ugu horeyso Marya Xasan Gaas oo hadda ka hor aan isla soo qaadanay koorso oo grade 2 inaan ku qaadanaa jeclahay, ayadaa isla soo bilaabnay.
Nimco
Cani baa ku xigtay. Sidoo kale meesha anayta waxaan rabaa inay garbeyga soo buuxiyaan Marya Xasan Gaas, Ambiyo, Aamino. Dadkii maxaan lahayay aan isla soo halgelnay, Aamini, Ambiyo iyo Canab, Ambiyo, Aamin iyo Maryan inta imaada. Waa dadkii keliya aan isla soo halgelnay, meelo badanna waxbarashada kasoo wada bilaabnay.
hoo abataa dadka waxaa gado hoo qabo Nimco hoo qabo.
Ardayda sideedaba waxay wax ku gaaraan, guulna ku gaaraan wadajir iyo inay isgacmo qabsadaan.
Halaan kadib muweydi yaa.
Ardayda lagu sheegayana waxay wax leedahay, ay waxtar leedahay markay isgarab wada joogaan kulligooda. Sida kale maanta waxaan soo koobi karin farxaddeeda iyo dareenkayga aad u kacsan yahay in maanta aan maxaan lahayay aan waqti la qaadanayo taabuurna aan kula soo aado ardaydeeda quruxda badan.
Adiga
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sideeda banaanba waxaa guul lagu gaaraa markaa waxbarasho ku jirtid. Waxaa la samaystaa saaxiib beri tusaale kuu noqon karo, meel wanaagsanna ku gaarsiin kara. Saaxiibka wanaagsan wuxuu kuu horseedaa waddo wanaagsan, laakiin saaxiibka xun wuxuu kuu horseedaa waddo xun. Weligaa hala saaxiibin qof waddo xun kuu horseedaya. Markaa waxbarashada ku jirtidna way ka duwan tahay heerarka kale. Maanta alxamdulilah, shalay saa ahaa maahi, maanta saa ahana beri ma ahaan doono, balse waxaa iska kee bedelay wax walba.
Odana iskale.
Waxaan ogaaday inay waxbarashada tayo leedahay. Waxaa xasuustaa macalinka Ingiriiska, kheyr Allah siiye, Ustaad Xasan, markuu banaanka isoo bixiyo itumi jiray, waxaa dhihi jirta macalinka xaasisana. Balse maanta markaa iskuulka banaanka uga baxay, asiga Ustaad Saciid, waxaa ogaaday inay wax tayo leh igu tumi jireen, ii cadaadin jireen. Waxaa dhihi jiray macalimiinta xaasisana ayaan keligood keligaa le maxay ku ugaarsadaan ma ahayn ee waxay ahayd waddo aniga lagu tusaayay guusheeda. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiina, aadaa ugu wada mahadcelinaa macalimiinteyda sharafta leh quruxda badan.
Waraa gabdhaha u dhiib baa hadlaay. Gabdhaha u dhiib.
Ardayda wajiyaasha quruxda badan inaa soo booqdan aaday igu farxad badan tahay. Haddaanan meydka cafiya leeyihiin aanan, waxaan rajeynaya inaan ii dhamaystirmay. Waxaan rajeynaya inaan Sahal Primary and Secondary School aan soo booqdo markale. Haddii aan meesha ugu dambeysa dunida joogo, xataa Sahal Primary and Secondary School qalbigayga ku jira, ardaydan qurux badan qalbigayga ku jira. Cid kasta oo maanta wax tabanayso ama wax iga tabanayso, waxaan rajeynaya inaan iscafino.
Dad walaal haddii la yahay, meel iskugu imaado, hal iskuul looga dhiganayo, carabiga kaa iskugu dhow waa isku dhacayaan, waxna waa la iska kala tabanaa. Waxaa idiin rajeynaya inaa cafis ii fidisaan, insha Allah. Meel walba dunida ka joogan waa idin soo xasuusan doonaa. Reer Sahal qalbigay kama goyi doontaan. Aadaa ugu wada
Saab kusii dhaweey markaas lagu kala wada.
Soo koobi karo amaantooda ama hadal aan dhaho inta kuma soo koobi karo.
Zoom kugu soo dhaha wejigaaga.
Ahaaneed waxaan leeyahay, teachers, aad aa umahadsantihiin, aad aan idinkugu mahadcelinaya. Maaqa waxaan abaalkiina ku gud. Qof haddii abaal loo gudi karo, macallimiinteeda waa gudi lahaa, laakiin si walbo aan sameeyo ama xadka aan nabar ku gudbayo uma gudi karo. Ayagii waalidka isku meel ay taagan yihiin. Sidoo kale maanta waxaa meeshaan ka hilmaamay, hilmaan hadal kuma jiray, abtigey macaan, abtigey qaaliga ah oo maanta ka dambeeyey waalidkay ka sokow heerkaa inaan soo gaaro, Wejiyaasha quruxda badan aan soo istaago, aan meeshaan idinkugu khudbeeyo, ustaadkayga qaaliga ah, marna abtigeyga macaan, Ustaad Maxamed Cali Sheekh.
Maxamed Cali.
Hal mar igu wada sacbiye. Absolutely. Maanta waalidkay ka sokow, hooyaday ka sokow, waa qofkii keliya ee maanta ii horseeday inaan Sahal imaado, ii horseeday inaan wax barto. Maanta xirfadda aan ku shaqaysanayo waxaa iigu shaqeeyey ustaadkayga qaaliga ah. Aadaa umahadsantihiin dhammaantiin ardaydeeda qaaliga, waa idiin mahadcelinaya. Aadaa umahadsantihiin fasalkayga quruxda badan. Markale inaa idin soo boqo sharaf ay ii tahay, waana mahadsantihiin.